Qasqaskana inankii qasqaska soo
Xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran.
Ilaa hadda showga badnaan dadkii iskugu wada yimi meesha waxaa ka badan inta dibadda joogta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Masrax.
Waxaa la odhan karaa Dalnusha wuu ka aargoostay gabadhii Haboon iyo Somaliland waxay u geysteenba.
Inankii qasqaskana, inankii qasqaska soo Abaanuura waxaa leeyahay waa go'aad u qaariya, marwaayarana waa salaamayaa. Calanka Somaliland maxaad leedihiin? Halkan ka hambalyaynaya walaashay Haboon Deeqa Haboon Hambaliyo. Anigu caawa halkan waxaan u taaganahay oon hadal yar ku jeedinayaa. Waxaan leeyahay, adeer, gabadhan waxay leedahay rag iyo rabbi bay leedahay, soo maaha? Adeer, Somaliland kama kaftano. Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer, Awdal, soo maaha? Soo mid maaha? Adeer, annagu kama kaftano qarankeeda. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Waxaan leeyahay inankii qasqaskana, inankii qasqaska soo Abaanuura waxaa leeyahay waa go'aad u qaariya, marwaayarana waa salaamayaa. Nin qaaliyo la jana buu ahaa. Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer, Awdal, soo maaha? Soo mid maaha? Adeer, annagu kama kaftano qarankeeda. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Waxaan leeyahay inankii qasqaskana, inankii qasqaska soo Abaanuura waxaa leeyahay waa go'aad u qaariya, marwaayarana waa salaamayaa.
Ilaa hadda showga badnaan dadkii iskugu wada yimi meesha waxaa ka badan inta dibadda joogta. Masraxiina si qurux badan ayuu u socdaa. Ilaa hadda showgu wuxuu u socon layahay wax kaleeto maaha, waa dadkii masraxa oo markuu fanaanku heeso iskugu wada imanaya. Marka insha Allah showgu si fiican buu bilaabmi doonaa, ha lala socdaan ilaahin, ha socota hawsha.
Bulshada intaa halka daba joogtaanaha soo durkaan si ay xafladdii noogu qurux badnaato.
Cali Saki baa yimi hadda, Cali Saki ay.
Soo durkaan, haynu maqalno inamada brotokoolka ah, hoosa loo wada daatago, ha la maqlo. Dadkaa geedka hoos joogaanaha soo durkaan. Waynu iska bilaabanaynaa. Cali Qarab ku soo dhawanaynaa. Showgeena saasuu inoogu bilaabmay.
Ayaa lagu reebin stageka gebigiinaba dhammaantiin ka degan. Fadlan stageka dhammaantiina laga wada dego, aan ismaqallo. Fadlan ciidankaa la maqlo, stageka laga dego.
Laga tago si ay xafladdii noogu qurux badato. Idinkoo mahadsan dhammaantiin, wiilal, gabdho. Ma fiicna inaynu amar isa siino, waxaa si fiican inaynu is ixtiraamno. Stageka laga dego idinkoo mahadsan, wiilal, gabdho, idinkoo mahadsan. Ha laga tego stageka, stageka ha laga tego idinkoo mahadsan. Waddada ha la banneeyo, aynu ismaqalo, is ixtiraamno idinkoo mahadsan, wiilal iyo gabdho walaalahay. Aad baa mahadsantihiin. Hala keena hadiyadda.
Waxaan soo dhawaynaynaa tiimay Juweeriye horkacayso oo ka socda tiyaatarka Hargeysa oo Habboon hadiyad ugu talagalay. Faahfaahin intaa wixii dhaafsisan Juweeriyajana idiin sheegi doonta. Soo dhawo Juweeriye tiimkeeda, intiina kale dhexda u baneeya, dhexdaa loo baneeyo.
Dhammaanteen Soomaaliyada calanka kor ha loo qaado, calanka kor ha loo qaado, calanka kor ha loo qaado dhammaanteen. Shacabka mashxaradda yaan la ilaawin. Soodhahaygii.
Waxaa la odhan karaa Dalnusha wuu ka aargoostay gabadhii Haboon iyo Somaliland waxay u geysteenba, wuuna ficil tusay. Idris Bebena wuu ka odeeyey inuu qabyaaladii baro reer Xamarka oo dhaho qofkii ini qabyaalade idinkuna qabyaaladee kii ini xidha xidha.
Oo idinkuna dhiig isku yeela. Haboonna way istaahishaa weji xumadii ee ka samaysatay reer Xamarka inay kala kulanto markii Xamar ka soo degtay, abaabadii iyo suuqii dhan laga wada xidhayba. Guusha ugu weyn laakiinse ma aha guul reer Xamara, guul Soomaalida xitaa ma aha, ee waxa weeye guusha cadowga Soomaaliya oo dhanba. Waayo shaxdan quruxda badan waxaa la dhisay xilli hore iyo waqti horeba. Markii la qoraayay heesta Xamar cadow kale mooyaane ma haystiin oo fanaanka diyaarinaya, waxaa lagu talagalay in hadda dadka Soomaaliya degan in loo kala qaybiyo qabiil iyo maamul gobol iyo naceeb lagu dhex kala abuuro. Siyaasadda waxaa ka faa'iiday keliya xukuumaddii Somaliland, weliba Muuse Bixi xilligiisa isagu gacanta ku hayay dowladda, oo ugu tala gashay inay hadda shacabkeedu sii jeclaadaan kana ilaaliyo inay Soomaaliya u dhawaadaan, qalbigooda isku dhawaadaan. Projectiga isku dirkeedana waxaa ka qayb qaatay dad qora heesaha oo rabay keliya inay miro iyo lacag ka shaqaystaanba. Waata keentana inay Haboon durbata islowday, maadaama ay missionary tahay ama qof lacag ku shaqeeya, dadkii ay aflagaadeysay inay u timaado haddana lacag weydiisto. Anigu haddaan ahaan lahaa nimanka Xamar jooga xilliga, waan soo dhaweyn lahaa haddaan shaxda fahamsanahay wey keliya, oon u aqbali lahaa inay xalfad qabato, ayaan u tegi lahaa oo kamarada ka duubi lahaa anigoo lacag siinaya, oran lahaa lacag baa marka hore kuu geysay inaad xadda Soomaali iyo Xamar caydiba, oo ma aha inaad wadanimo ee kuu tahay, haddii kale maadsan imaan lahayn meeshan. Lacag baa lagu gatay, lacag baad ku timi, lacagtaana hadda ku joog, iskaga baxna. Waxay iga ilaalin lahayd hadda inaansan dhaawacin inta malaayiin ee qalbigooda ka badan tahay Soomaalinimadaas oo weliba aaminsan, kuwa Xamar kula degan oo hadda kala gobolo iyo kala qabiilo ka soo jeeda laakiinse ku filan tahay Soomaalinimada kuna faanaya, ayaan dhaawici lahayn markaan leeyahay Somaliland iyo gobol iyo qabiilaan kala baxaynaaba. Waa maangaabnimada cadowga ka faa'iidaysanaya inuu kolba dareenka dhalinyarta oo haysan hoggaan u talinaysa oona shaxda tusaysa waxba ka qabanba. Weliba markaad eegtiin Idris Bebe oo nin weyna markuu leeyahay qofkii ku xidha waa inaad xirtaa, waxaa la moodaa inay maskaxdiisa ka baxday inay xadda dowladda Somaliland iyadu wax xidhaysa, uusan qof shaksiya qof soo qabanayn uuna xidhi karaynba. Waxay ku tusaysaa inay dowladdu la dagaaltamayso isku imaashadii Soomaalinimada, oo sidaa daraaddeed rabto inay fiction ama dhibaato ka dhex abuurto shacabka dhexdeeda. Waa inay aragtidaadu intaa ka dheeraataa. Kuma diidan inaad dareen yeelatay oo damqatay oo dhid maxaad nagu nacaysiin, laakiinse dadka rabti inay kula mid ahaadaan oo rabti inaad u hogaamisi oo rabti inaad wadannimo barti oo tusti inaad cadow u ahayn oo dowladooda xitaa kusoo korisay inay cadow ku arkaan adiga, sidaa kuma soo dhawaysanaysid. Never. Dowladda Soomaaliya cadow badan bay leedahay, cadowga gudahana ka badanba. Mar ay Al-Shabaab la dagaaltamayso, mar ay la dagaaltamayso xaduudkeedii iyo dharkeedii isku haystaan Etoobiyaan iyo dad shisheeye, mar ay dhaqaale isku haystaan dad kale, umaba haysato waqti inay dadkoodii iyaku inay kolba kala qaqabato. Xaggay xataa dowladda Somaliland iyada xooggeeda iyo waqtigeeda gabi ahaanba saartay sida ay isku sii kala fogeyn lahayd dadka iyo dalka, oo weliba qaab walba iyo natiijo walba isticmaalayso inay ka go'do Soomaaliya. Marka saa daraaddeed waa inaa indhihiina kala furtiin ood u ogolaatiin xataa inay odayaasha maskaxda leh inayna hogaamiyaan, oo wixii aad aragtiin markiiba lagu fal dhaqaaqin. Dhalinyarta markay qabanayaan banaanbax, dowladda hoose ayaa badanaa ilaalisa waxay ka qabanayso iyo sida u qaban doontaba. Anaga Soomaalidana laakiinse ma haysano dowladdii dhexe, ma haysano maamulkii dhexe. Yani wixii markiiba lagu soo shubo baraha bulshada weliba oo weliba control anagu aan u haysan, markiiba waxaa laga faa'iidaysanayaa dhalinyarta kacsan dareenkooda, lacagna waa la siisanayaa. Waa perfect example hadda inay Haboon lacag ku shaqaynayso. Qof dhan oo hadda hees u qaaday reer Xamar oo tiri cadow baaba tiidinba. Reer Xamar laga hadli maayo, dowladda Xamar baa laga hadlaya. Soomaaliya o dhan baa saas lagu aflagaadinaya, la xaaraantimeynaya, la dagaalaya. Weliba xitaa kuwa Somaliland ka soo jeeda asalkoodii oo Xamar kula degan baa xitaa la aflagaadinaya, ka shaqeeya xukuumadda. Markii ay howshaa dhammaysatana waa is-ilowday, Xamar bay kasoo degtay, dadkii un beertaan u qaado lacag ka qaado. Yani mabda ahaa maba aaminsanaba ee waxa weeye dhaqaalaan ku shaqeeya. Markaa reer Xamarkow, idinku waxaad ogaatiin inaysan idinka nagu socon ee dowladda Soomaaliya la weerarayay, inay ka ballaaran tahay reer Xamar iyo qabiilba, ee inay tahay Soomaalinimadii la weerarayo. This is meesha ee dagaal ka socdo.